Bismillah. Bismillah. Asalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin ashraf alambiyaai walmursaliin. Xaggani waa Hanuun Virtual Academy oon kasoo gudbinayno maadooyinka laga barto dugsiga sare ilaa heer jaamacadeed, oo siiba qaacidooyin iyo calculationa leh iyaan jawaabahooda xaggan kasoo gudbinaa. Maanta xaggan waxaan ka jeclaystay cashirkan horey usoo bartay oo ahaa strategic management, oon siiba u diyaariyey Harman University. Markaan aan assignment kasoo diyaarinayay qeybtan strategic management, ayaan inaan idinkana idinla wadaago ayaan jeclaystay. Marka waxaa soo diyaarinaya waa anigoo ah Engineer Abadir, oo macalinkan u samigareeyey aan darsigan usoo diyaariyeyna waxaa la yidhahdaa Robson Maconnen, Dr. Robson Maconnen. Marka bal ila wadaaga. Intaanan aan u guuda gelin ka hor casharkan, waxay ka dhigan tahay strategic management, bal marka hore aan dir yaro ordo waxay ka dhigan tahay strategy management. Strategy marka hore maxay ka dhigan tahay? What mean by strategy? Strategy waxaa laga soo qaaday, it's a military routes, qaybaha difaaca ama dagaalka ayaa laga soo qaaday, kaas oo ah occupying a better competitive advantage ama gaining a better competitive advantage, inaad meesha ugu istaraatiijiyeysan aad ka qabsato ama aad xaggaasi kasoo bilaabantay. Marka strategy, sheekan strategy macnaha marka maxay ka dhigan tahay? It is poem at a competitive advantage, saad u heli lahayd weeyahan. Macnaha military waxaa la yidhahdaa, it's rooted from a military, which means a planning operation to win. Inaad aada guuleysato qorshaha degayso ayaa la yidhahdaa strategy. Inaad guuleysato qorshaha degaysid, kaasu waxa weeyaan inaad beriga hore waxay kasoo bilaabantay inaad dalcadaha sare, maadaama sayf lagu dagaalamayey, meelaha dalcadaha sare inaad ka qabsato cadowgaaga, saad hoos ay kaaga hooseeyaan oo faraskaagu iyo awoodaaduba ay with a gravity ay taas forcigaaga with a gravity of 9.8 inaad ramiim aad ka dhigtid markaad doonaysid iyaad saasaa loo isticmaali jiray. Again, marka waxaa haddana loo isticmaalay for business parallels. Business parallels marka maxay yidhahdeen? Attaining a competitive advantage, saad u heli using a strength and a weakness, adoo isticmaalaya strengthskaaga iyo weaknesskaaga, sidaad aad ugu guulaysan lahayd kii kula tartamayay. Iyo haddana maxaa la yidhi? In strategy la isticmaalo ayaa loogu talagalay. Then markaan aan define garayno, it's a long term planning balancing internal strengths with a weakness, then seeking opportunity and the threats. Sidaas waa strategy. Strategy means balancing internal strengths, awoodda gudahaaga iyo dhibaatooyinka adoo isku balance garaynayo, opportunity threatka kuwa imanaya markaad ka faa'iidaysato. That means by strategy. A blueprint guided resource allowing to achieve a mission sustain advantage. Waxay ka dhigan tahay it's a resource allocation, saad resourcegaaga u allocate garayn lahayd to achieving mission and a sustain advantage. Pass from current state to a desired future. Marka it's a futuristic weeyaan, wax macnaha la darsayo oo mustaqbalka saasaan degaya wax la oranayo oo la saadaalin maaduuma yahay. It is a future based weeyaan. Then historically, goormo ayaa marka ayaa lasoo bilaabay strategy in la isticmaalo? 1950-meeyadii laga bilaabo ama lixdaneeyadii ayaa laga soo bilaabay in strategiga la isticmaalo. Nowadays, currently, marka haddaan dib u fiirino, maxaa la strategy dib u gorasho laftirkeeda marka imika waqtigan xaadirka maxay noqotay? It is an strategy bay noqotay, right? Marka waa min by bal aan termiyaashan aan haddana aan sii kala saarno. Strategy iyo tactic maxay ka dhigan tahay? Tactic iyo strategy maxay ka dhigan tahay? Strategy waa tactic, waa strategy muxuu ka dhigan yahay? It's a long term, future oriented, uncertain resource, requires external iyo internal management decision buu u baahan yahay, right? External iyo internal management decision buu u baahan yahay. Whereas tactic muxuu yahay? It's a short term concentrated action, internal focus, can be delegated, qof kalena waad siin kartaa. That's mean by tactic. Then marka labada la isku geeyo, synergy marka la isku sameeyo, waxay ka dhigan tahay work strategy without a tactic maxay noqonaysaa? Bay ka dhigan tahay no action. Haddaad strategy aad degtid oodan aadan tactic aadan lahayn, waxba maad qabanin bay ka dhigan tahay.
Tactic without strategy haddaad samaysid, adoo iska dagaal, waxa kana waad baahanaysaa, you will be distorted baa noqonaysaa, right? Then termigan kalena aan sii qeexno bal, policy versus strategy. Policy isna waa one form of strategy, right? It is a routine middle management, thought oriented iyo guideline focused weeyaan, right? It is waa routine, waa wax ku celcelisa oo siiba lagu isticmaalo middle management ayaa sameeya policygan. Waa thought oriented waa or talent oriented bay noqon kartaa. It is a guideline focused weeyaan. Then strategy laakiin is a unique top management ka sameeya. It's an action oriented, dynamic iyo long term. Marka labada la isku keeno, maxay ka dhigan tahay? Policy support muxuu sameeyaa? Strategy. Strategygu laakiin can reshape policy buu shape garayaa. Okay, marka bal aan define garayno what mean by strategic management. Strategic management 1996-dii Zahra iyo Bayer dadka la yidhahdo waxay u define gareeyeen, waxay dhaheen it's a managerial decision ama action determine a long run performance. It's a managerial decision ama action which determine a long run performance. Performancega organizationka maxaa markaa asset gareeya ama determine gareeya? It is this strategic management bay ka dhigan tahay, kaas oo ah cunning, formulating, implementation as well as evaluation weeyaan. Also David 2011-kii wuxuu isna ku define gareeyey is an art and the science of cross functional decision enabling objective buu dhahay. Marka core ideas marka labada laisku keeno, waxay ka dhigan tahay strategic management wuxuu ka yahay it's a combination of formulation, implementation and evaluation so as to facilitate for decision making, right? For decision making markaad u facilitate garaysid, that's known to be strategic management. Okay, marka bal strategic functionkooda bal aan fiirino. Laba kala kacan. Most strategic management laga sheegayo waa laba shay un haddii la sameynayo. Ka koobaad waxa weeyaan is overcoming difficulties, inuu ka hor yimaado ama uu la tartamo ka isaga la tartamaya. Ka labaadna waxa weeyaan allocation of scarce resources. Scarce resource marka loo allocate garaynayo, that means that is the only two function which mean strategic management kan ay qabtaan. Marka goor dhaweyd maxaa niri? So as to gain a competitive advantage baa niri. Marka competitive advantage of maxaa lahayd? Bal isagan aan dib u qeexno. Competitive advantage waxa weeyaan doing something rivals cannot, kii kula tartamayay si uuna u qaban karin shay markaad u qabatid, it's a competitive, right? Or owning something rivals desire, ama wuxuu kii kaa horjeeday oo inuu helo uu rabo markaad ku heshid, that mean by competitive advantage. This is a sustained advantage ku siinaya, which means a difficult to imitate. Marka competitive advantage kana mid kale kasii sarreeya, kaas oo ah sustained advantage mid la yidhahda jira, hubitaan ama ku xasilid, right? That means difficult to imitate. Marka shay adiga lagu canjili kari waayo ama lagaa hoos lagu dasho la kari waayo, you are shaygaas maxaad ku tahay? Khabiir baad ku noqotay bay ka dhigan tahay, ama costly to duplicate, right? Marka competitive advantage uu sii kala kacaa, waan soo fiirin doonaa. Marka resource based view, maryan kan resource based view marka la fiiriyo, marka resource must be a valuable, rare, inimitable iyo non substitutable iyo noqon karaan ka dhigan tahay. Marka aad ka duuleysid shayga aad haysatid, resourcegaagu muxuu waa inuu kuu noqdaa mid qaaliya, waa inuu kuu noqdaa aan la heli karin, waa inuu kuu noqdaa oon la canjili karin ama la samayn karin, waa inuu kuu noqdaa ama aan la bedeli karin. Markaad noqotid, you have a competitive advantage yaad leedahay ka dhigan tahay. Marka resourcegaas muxuu kamid yahay? Ama asset buu noqon karaa, capability ama karti bay noqon kartaa, ama process bay noqon kartaa, ama aqoon bay noqon kartaa ka dhigan tahay. Sources marka xaggee laga helaa? Lower cost, ama adigoo lower cost ka heliya, ama superior quality baad yaad ku geli kartaa suuqa, ama niche focus ama unique expertise. Markaasaad la yidhahdaa you have a competitive advantage. Marka bal benefit of strategic management ka aan fiirino.
Benefitka koowaad waxa weeye it's a financial, macnaha high return bay leedahay, which means a high profitability or productivity ama sales baad ayaad ku helisaa. Organization marka aad organization aad tahayna, which is a clarity of objective, effectiveness and coordination iyo discipline baad leedahay. Personal marka aad leedahayna, satisfactionkaaga kordhinaya, clarity, clear responsibility iyo forward thinking buu kaa dhigaya, macnaha dadka waad ka horeynaysaa hadaad strategicaas aad leedahay. Marka Greenlee waanu iman doonaa. Wuxuu sameeyey, he listed, wuxuu sameeyey benefitka ayuu wuu list gareeyey, kaas oo ah identification of opportunities, objective problem solving, improving communication iyo favorable attitude toward changes. Marka uu benefitkan wuu list gareeyey, wuxuu yidhi identification of opportunity ku iyuu ku identify garaynaya, objective problem solving ku siinayaa, improve communicationkaaga skillkaaga ku fiiriyo ku biirinaya, iyo favorable attitude toward changes ayuu ku siinayaa bay ka dhigan tahay. In another word, haddana wuxuu leeyahay it has a risks ama limitation buu leeyahay, macnaha wuu unrealistic mission, hadduu qofka uunan targetka u socday hadduuna mid sax ah waaqac aanu ahayn, qofkaasi wuu confuse garoomaya. Marka can be unrealistic mission. Poor analyze, qof kalena kaasina khaladaad ku keenayaan. Resistance baa marba kaa hor iman kara xafiisyada markaad aad sheegaas strategigan soo degay saa ku dhaqaaqa markaad tirahdid in lagu ogolaan waayaa dhici karaa. Internal policyga, policy u dejisnaa xafiiska inuu ka hor yimaadaa dhici karaa. Rigidity ina mid aanan la jaan qaadi karin dhacdooyinka inuu noqdaa dhici karaa. Dynamic environmental makes prediction difficulty, maadaama future is uncertainty uu yahay, marka dhacdooyinkan environmentiga ka dhacayana inuu uu targetka uu fit garayn waayaa dhici karaa. Managers may undervalue strategic management or fail in implementation. Ama managementka laftirkiisa si khaldan bay isticmaali karaan. Reason from advice planning license, fear of failure, overconfidence, peer bad experiences, suspicion, free fighting and the culture. Dhacdooyinkan oo dhan iyaguna waa limitation ama risk way ku noqon karaan. Then haddaan markaan xagga aan kaga gudubno, bal waxaan usii gudagelaynaa level of strategy. Strategy laftirkiisa si eeba u kala kaca, leveluu leeyahay, kaas oo ah corporate ama enterprise. Markaan leenahay concentrate concern with what business to be in, what business to be in, markaa taa aad target garaynaysay, it's known to be a corporate. Corporate markaad ka hadlaysa weeyaan. Kana wuxuu usii kala kacaa, matalan hal business wuxuu rabaa inuu weynaaduu rabaa, midna wuxuu rabaa inuu stabilize, meesha uu ku xasiluu rabaa, midna wuxuu rabaa inuu retrench, inuu sii ballaadhuu rabaa. Markaad aad growth, saddexdaba istaraatiijiye gaaray leeyihiin. Markaad aad targetkaagu yahay inaad growthkaas, markaad aad target focuskaas aad kaagu yahay, macnaha meeshaad fiirisay waa xagee? Waa internal iyo external expansionka source wax kugu xeeran kaasaad fiirinaysaa, iyo diversificationkaaga, see baan diversify u samayn karaa, see baan ula jaan qaadi karaa dhacdooyinkaas iyo waxyaalahaasaad fiirin kartaa ka dhigan tahay. Stability markaad aad targetkaagu yahay inaad meel ku xasishidna, waa inaad pause garaysaa, macnaha shaqaalahana intaa ku xadidaa, productionka samaysa intaa aad ku xadidaa, suuqaagana aan intaa aad ku xadidaa, so as to entertain your revenue aad helisid inaad ku entertainaysid markaad rabtid, saasaad samaynaysaa. Or controlling growth, growthka laftarkiisa ayaad xakameynaysaa bay ka dhigan tahay. Retrenchment markaad samaynaysid, inaad sii ballaarisid ama sii qaybo labaad, qaybo saddexaad markaa inaad sii samaysid aad rabtid, maxaad samaynaysaa? You have to renewal baad samayn or downsizing ama liquidation baad samaynaysaa. Retrenchment kii koob ama waa liquidation, macnaha waxay ka dhigan tahay waa burburid ama gadid, isaga laftarkiisii baad sii gadaysaa meel ama down, isaga laftarkiisii baad shaqaalihii baad kala ereyeysaa, productionkii baad joojinaysaa, mid kale kasoo samaynaysaa, renewal mid kala soo samaynaysaa. That's known to be retrenchment. Okay, marka qaybta labaad waxay noqon kartaa marka aad business, marka aad levelkaagu marka uu business target garaysan yahay, macnaha xaggan mostly waxay ka dhigan tahay you are in a competition, dad baad la tartamaysaa. That's marka how each unit computes, marka iya marka wax walba, shay walba soo saartid, seebkii kaa hoos horjeeda ula tartami karaa.
Shaygaa soo saartaba shayga kale qiimihiisii, habkiisii, processkiisii dhan waa inaad soo dejisaa. Focus markaa waa inaad xageebaad iyaad target garaynaysaa? Competitive advantage, shayga qofka kale maxaan kaga fiicanahay? Do I ma cost leadership, ma qaybtan qiimahan kaga fiicanahay, ma differentiationkan kaga fiicanahay, mise focus groupkan kaga fiicanahay, oo so on so on. Kuwaasaad target garaynaysaa. Then markaad functionalka, marka operationalka markaad aad maraysana, qaybtaasna strategy u baahan yahay. That operational strategy in marketing, see baan u gadaa? Shaqaalahayga waa sidee? Lacag qaybaha lacagta seen, dhaqdhaqaaq lacagteedu waa sidee? All in all, marka functionalka support high level strategy marka ayuu support garaynaya bay ka dhigan tahay, right? Marka bal maanta waxaan aan u guudagalaynaa cashirkeenii ah oon soo bilownay oo macalinkii aan su-aalahanuuna siiyey, su-aalahana marka aan kasoo jawaabinay. Ta koowaad wuxuuna yiri benefit and application of strategic management soo sheega. Benefit and application of strategic managementka sheega bay ahayd. Ta labaadna waxay ahayd importance of strategic management, importance of strategic management. Ta saddexaadna waxay ahayd some strategy used by modern organization, modern organization strategiyaasha isticmaalaan soo sheega. Ta afraadna waxay ahayd some strategy used by local organization ama business, businessyaasha agtiina ah bal strategiyaasha isticmaalaan soo sheega. Ta shanaadna waxay ahayd environmental trends in a global environment. Global environment markaan idhaahdo, xaaladaha cusub ee imanka imanaya ee ku xeeraysan strategic management soo sheega ayuu yidhi ahayd. Marka benefit and application of strategic management course for my personal life ka markaa faa'iidooyinku siinaya ayaan kan kusoo qeexay. Tan kalena waxaa important of strategic management for every business manager, manager walba markaa faa'iidadu leeyahay xaggaasaan kusoo xoqay, anigoo welibana definitionkii goordhowed Greenlee uu siiyey listigii anoo soo qaadanayo. Ta saddexaadna markaa strategy used by a modern organization ka isticmaaleen, matalan Toyota wuxuu isticmaalay, Amazon wuxuu isticmaalo, JP Morgan waa bankiga adduunka weyn waxay isticmaalaan, iyo Apple. Afartaasa markaana soo qaatay bay ahayd. Ta kale, some structure used by a local organization business, businessyaasha agagaarkaaga bal strategy isticmaalaan soo sheegay buu yidhi. Ta koowaad waxaan soo qaatay xafiiska aanu ka shaqeeyo ee ah xafiiska dakhliga ee Addis Ababa. Ta kale labaadna waxaan soo qaatay Crown Pharmacy Jijiga, Crown Pharmacy oo Xasan Weli ku yaalo oo Jijiga. Markaa labadaasaan soo qaatay oon ka sheekeeyey. Ta xigtana waxaan kasii sheekeeyey bal dhacdooyinka uu waqtiga xaadirka uu la xeerisan yahay, emerging trends in global business environment and their implication in Ethiopia as well as global, labadaba waan ka hadlay ka dhigan tahay. Marka bal ta koowaad aan ka hadalno. Ta koowaad marka waxay ahayd, waxaan niri ahayd benefit and application of strategic management, kaas oo ah bal for my personal life faa'iidadu siinayo maxay ka dhigan tahay. For my personal life marka wuxuu siinayo waxay kamid tahay waa financial benefit baan ka helaya, which means it maadaama haddaan isqorsheeyo on strategy dhigto, lacag markaa dad uma baahdanayo ama markaa self sustained ama ayaa noqon karaa bay ka dhigan tahay. Is result into a financial benefit into an organization in a form of increasing profit nagu samayn karaa in a face of environmental threat. Marka xaggan waxaan kasoo horeysiiyey, kee baan kasoo horeysiiyey? Waxaan kasoo horeysiiyey for management. Bal isaga gebi ahaantiisaba bal benefitka uu leeyahay all in all maxay ka dhigan tahay baan financial benefit buu leeyahay, kaas oo ah profit increase buu sameynayaa, offsetting uncertainty, wuxuu waxyaalaha confusionka ayuu maadaama future aad target garaysay waxaagoo dhan clear vision ku siinayaa, clarity in objective and the direction, dhinaca u socotid iyo objectivekaaga ayuu si saxa kugu sameynayaa, increase organizational effectiveness, organizational effectiveness kana wuu biirinayaa, personal satisfaction kana wuu keenayaa bay ka dhigan tahay. Marka Greenlee wuxuu yidhi, muxuu isticmaalaa buu yidhi, highlight the benefit of strategic management, which includes, muxuu yidhi, identifying, prioritizing and exploring opportunities sameeyaa, providing an objective view of a management problem, improving coordination and the control of activity, minimizing the effect of adverse condition and the changes, supporting established objective with a major decision, Efficient allocation of time and the resource to opportunity and reduce maxay resources needed to be corrected error iyo facilitating internal communication among personnel iyo integrated individual behavior into or over efforts ayuu dhahay. Marka waa macnahaas magacaas waxa siiyay ahayd what's greenly. Then markaa su-aashii koobaad tani ahayd, bal faa'iidada uu ku siiyo for your personal life soo sheeg bay ahayd. Managing my finance, inaan manage gareeyo financigayga ayuu markaa you have senior as a revenue transfer maadaamaan ahay and the monitoring senior officer employee, I will learn how to manage my personal finance effectively by creating a budget, prioritizing expenses and making smart investment decision and yellow. Marka managing my finance bay ka dhigan. Career advancement buu haddana siinaya waqtigayga iyo si walba, maadaama aan si fiican aan u schedule garaynayo, career advancement buna markaa way siinayaan. Entrepreneurial opportunity buu siinaya, macnaha if I will consider starting my own business or haddaan markaa shaqaan anu aan leeyahay haddaan abuuri lahaa, marka inter already oo strategy baan sii diyaarsan lahaa. Marka maxaan dadka kale dheerahay bay ka dhigan tahay? Entrepreneurial opportunity baan yaan dheerahay bay ka dhigan tahay. Personal goal setting baa marka xaggana leeyahay, macnaha adigii oo smart goal which means short, waxay specific, like, which means specific, measurable, achievable and relevant, time bounded goal maadaama soo diyaarinayo, I am to be a personal goal setting baan leeyahay. Leadership development as well as kaasna waan helayaa bay ka dhigan tahay, right? Then markaa su-aashii labaad baan ayaan isu gudbaynaa, taas oo ah importance of strategic management. Bal maxay tahay buu yidhi. Markaa strategic management essential for every business. Marka managerka see ugu isticmaala ayuu yidhi, right? Marka strategic management essential for every business managers because it provides a framework for making information informed decision that align with organization goal and objective. Maadaama uu siinayo informed decision buu keenaya, macnaha tallaabooyinku qaadayo waa mid uu already kasii baarandegay. Marka wuxuu u faa'iido u leeyahay marka inuu shaqadii loo igmaday ee loo dirsaday inuu si wanaagsan oo si fiican oo tayale inuu u qabto ayaa markaa ayaa meesha imanaysaa. Marka bal aan fiirino managerka wuxuu leeyahay. Ta koowaad waxa weeyahan strategy management helps in business management to define the organization, set direction buu siinayaa, foster collaboration inuu dadka la isticmaalo, prioritizing resourcega ayuu maadaama SWOT analyze sameeya, increasing accountability buu kordhinayaa, improving decision making buu siinayaa, enhancing customer satisfaction ama customer focus buu siinayaa, enhancing competitiveness buu siinayaa, develop leaders buu ka dhiganayaa, improve innovation as well as risk management. Maadaama uu strategic management uu already informed decision uu yahay, waxyaalahan ilaa 10-ka shay iyo marka ayuu isagu kaga dheer yahay dadka kale aanan isticmaalin strategic management. Then strategy used by a modern organization. Modern organization bal strategiyaasha isticmaalaan bal yaan haddana aan dib u fiirinayna, kaas oo ah Toyota Motor Corporation, isagoo ah qaybta waxaan kasoo qaatay manufacturing, service sectorkan waxaan kasoo qaatay Amazon, financial institution ama bankan waxaan ka qaaday JP Morgan baan kasoo qaatay, ka IT sectorna waxaan kasoo qaatay Apple. Marka bal calaamid mid baan isu kor istaagi doonaa. Ta koobaad waxay ahayd, waxaan kasoo qaadanay ahayd Toyota. Toyota wakaa waad aragtaan Toyota, this is the Toyota companygu ka meeshaas ku yaalo, headquarterkiisii weeyahan is Japan. Marka Toyota marka muxuu sameeyey? Toyota wuxuu sameeyey strategy. Toyota muxuu sameeyey? Toyota strategy is centered around, muxuu center ku yahay? Toyota's way of life ayuu markaa center ku yahay, kaas oo ah set a principle that emphasize a continuous improvement buu markaa ayuu mar walba muxuu leeyahay? Continuous improvement buu leeyahay, maadaama ay Japanese ay dhaqankooguba ay ka saleeyaan respect for people, right? They respect for people. Kaas markaa kasoo saleeyay strategy kasoo qaatay. Marka haddana wuxuu sameeyey long term thinking inaan ku daray. Marka the company strategy markaa muxuu sameeyey? Lean manufacturing buu markaa ku shaqeeyaa. Macnaha Toyota is known for its lean manufacturing philosophy ayuu markaa ayuu badana kaas ayuu ku shaqeeya, which means to.
To minimize waste iyo maximize efficiency. That's mean by lean. Minimize wuxuu sameeyaa waste and maximize efficiency. That means by lean manufacturing buu ugu isticmaala, as well as continuous improvement. Saad marka aad arkaysaan, kan waa baabuurkii u dambeeyey ee model 2025 Toyota model weeyaan, Land Cruiser weeyaan. Toyota encourage employees to identify and implement improvement in their daily work. Daily work marka improvement marka ka fostering a culture of innovation and continuous learning marka target gareeya. Global expansion marka uu leeyahay, Toyota has expanded its operation globally. Marka imika xagee buu gaaray? 160 wadan buu gaaro uu quarter ku leeyahay, including Addis Ababa. Addis Ababana wuu jiraa. Hadduu Ilaahay allamo, meesha markaa Toyota company ku yaalla waan tegi doonaa, soo tusi doonaa. Diversification marka way leeyihiin. The company has a diversified its product portfolio. Marka kuma koobna kaliya Toyota cars, passenger cars, offering a trucks, bus and other vehicles iyuu haddana sameeyaa. Markaan soo summarize garayno Toyota, maxay marka ay sameeyaan maadaama lean manufacturing ay leeyihiin? Less time, low cost iyo high quality. Taas waa targetkooda markaa, less time, low cost iyo high quality. Markaa siiba maxay isticmaalaan? URAC iyo just in time systemka, labadaas system bay isticmaalaan si ay usoo saaraan baawuradan aad meeshan aad ka aragtaan. Companyga xiga aan soo fiiriyey wuxuu ahaa an Amazon. Amazon oo qeybta serviceka oo online platform bay leeyihiin. Marka headquarterkoodu waa kan. Marka bal iyakana aan dul istaagno Amazon. Amazon maxay sameeyey? Amazon strategy is built around its mission to be, maxay marka iyakoo missionkoodu muxuu ku salaysan yahay? Earth's most customer center, dadka marka ugu macmiil wanaagsan bay iyakana iyo xaggan targetkooda maxay marka iyaka waa macmiil wanaagsanaanta ama customer center company bay ka dhigteen. The company strategy marka lagu soo summarize gareeyaa, customer obsession bay leeyihiin. Macnaha Amazon is obsessed with a customer satisfaction buu markaa targetkiisa koowaad waa customer satisfaction. Meesha joogta buu kugu keenayaa using a data. Marka muxuu isticmaalayaa? Data iyo analytics buu aada u isticmaalaa in order to understand customer behavior preference. Googleka waad furi, Googleka markaad furto waxaad u baahan tahay aad ka helisaa. Macnaha wuxuu og yahay already algorithm baa lagu sameeyey adiga ku daba socdo oo fiirinaya waxaad u jeceshahay, nacab tahay. Marka waxaad jeceshahay o dhan buu kugu soo wada taxayaa. Marka custom obsessionkaas uu leeyahay. Diversification buu haddana leeyahay. Amazon has diversified its offering beyond e-commerce. Intuu imika ka gudbay muxuu gelayaa? Entering a new market such as a cloud computing iyuu markaa imka gelayaa. Advertisingna uu ku jiraa, media productionna almost wuu galay ka dhigan tahay. Kabacdi haddana wuxuu ku jiraa agility. Agility kaas oo ah Amazon prioritize speed iyo adaptability iyo mobasta. Markaa shaygaad imka daleertid within second uu ku hayaa. That means speedkaas markaa isticmaala. Markaa speedkaana muxuu keenaa? Cloud based infrastructure maadaama uu leeyahay, quick response iyuu haddana ku keenayaa, which is a market condition iyo customer needska ayuu sii drive garaya. As a third and the most interesting waxa weeyaan a data driven decision making. Data driven decision making buu leeyahay Amazon. Adaad 100 goor ka qaadato hal shay, marka 101aad already adigoo click markaa tiraba shaygii ormo ku keeni doonaa. That means wixiisoo dhanba waa it is AI based bay markaa ayay ka dhigteen bay ka dhigan tahay, right? Marka ku xigta aan soo darsay oon macalinkii usoo diray waxay ahayd JP Morgan. JP Morgan waa banka adduunka ugu weyn. Kaasaa markaa yaan ka sheekeyn doonaa. JP Morgan markaa muxuu kan markaa muxuu sameeyaa? Strategy centered around creating a more customer centered banking experience. Kan waa customer centered oo ah banking experience oo qaybta bankiga ayuusna target gareeyey. Marka kan muxuu badanaa u focus gareeyaa? It's a digital transformation kaas yuu focus gareeyey. Macnaha digital technology including mobile banking apps, online platform, credit card iyo something something, kuwaas oo dhan waa ninka ugu horeeya ee suuqa soo geliyey buu ahaa. Cost reduction buu haddana uu leeyahay. The company has implemented a cost cutting measure such as branch consolidation and automation to improve efficiency and reduce costs. Inuu efficiencyga kordhiyo oo kharashka iskaga yareeyona waa bankiga. Bankiga muxuu sameeyaa? Branchiyada farabaxada le marmarna wuu isku gadaa, Wuu isku meel buu isugu keenaa oo hal meel buu ka dhigaa. Risk managementna wuu leeyahay. Risk management, investment and risk managementka, maadaama uu almost kula darsayo investmentka, riskaad kula darsayo ama khasaaraha kugu haddaad banka lacag ka qaadato aad ka helisahay, it's almost narrow bay ka dhigan tahay. Innovationna markaa wuu leeyahay. The company has launched a new financial product and service such as mobile payment and the digital wallets to stay competitive in a rapidly evolving financial sector. Kaas ayuu markaa uu leeyahay bay ka dhigan tahay. Marka muxuu targetkiisu waxa weeyahan? It's a client center, which is a partnership buu leeyahay, which is acquisitionka uu leeyahay. Marka muxuu isticmaalaa? Client focus, innovation iyo operational efficiency ayuu isticmaalaa. Then Apple baan haddana usii gudubnay, ayaan usii gudubnay. Apple oo headquarterkiisa uu ku yahay oo alaabaha meeshan ka muuqdo soo sameeya, isna muxuu isticmaalaa? Strategy isticmaala waa sidee? Apple built around innovation, muxuu built around creating, muxuu isagu markaa target saaray? Waa innovation, right? Producing that integrate seamlessly into a customer's lives. Marka customerka noloshoodu darsayaa, wuxuu darso marka iyaka waxa ku haboon ayuu kusoo dariyaa, kolba kusoo dariyaa, kolba kusoo dariyaa. Saasuu markaa ayuu suuqiisna quantity ka dhigan tahay. Marka isaga muxuu targetkiisa koowaad uu leeyahay? It is a brand loyalty, brand loyalty. Brand Apple mar haddaad galato, inuu kaa xumaado ama uu servicekii ku seed garoobayo haba ka yaabin, because qualitygay target gareeyaan. Quality mar hadday target gareeyaan, there should be a brand loyalty bay leeyihiin. Apple focus on building a strong brand loyalty inuu sameeyo mar walba isku daya, kaasoo qancinayo customer satisfactionkii iyuu markaa badanaa qanciyaa, encouraging repeated business and the positive word of mouth marketing ayuu leeyahay. Marketing laftirkiisa goobaha Apple laga gado mooyaane, marka taas uu ka xadidayo in alaabihiisa laga copy gareeyo oo suuqa lasoo geliyo, iyo markaa badanaa meelaha iyagu ay leeyihiin ay ku gadaan. Brand loyalty marka ayay leeyihiin bay ka dhigan tahay. Ecosystem buu haddana leeyahay. Ecosystem macnaha wuxuu jawiga meel meesha jiro mar walba ayuu Apple ayuu la qaadaa. Apple has created an ecosystem of a product and a service that work together seamlessly from a Mac computer to iPhone to Apple Watch. Premium pricing, pricinggiisu laakiin waa qaali. Pricinggiisu wax mar walba waa maxay? Waa a premium. Apple set a premium price for its products, leveraging their perceived value and the quality to justify higher prices. Higher price bay target garayaan. Marka shaygooda iyakana waa premium. Saas lacag inaad lacag badan iska qabto, maadaama waxay ku kalsoon yihiin inay qualitygooda, maadaama ku kalsoon yihiin ayay taana qaali karteen. Ka ugu dambeeya maxay sameeyeen? They innovationka ayay target gareeyeen, inay darsaan mar walba ay waxay dadku u baahan yihiin ay kusoo kordhiyaan. Marka Apple muxuu kugu fiican yahay strategigiisa markaan soo aan samada garayno? Waa differentiationkaas, efficiency iyo brand qualitygaas uu leeyahay. Marka maxay isticmaalaan? Efficiency iyo quality waa targetkooda ayay ka dhigan tahay. Marka waxaan markaan u imanaynaa xafiiska aan ka shaqaynayay, xafiiska aan ka shaqaynayo oo xafiiska meesha ka muuqdo oo ah xafiiska maamulka magaalada Addis Ababa ee dakhliga, ayaa wuxuu isna uu leeyahay afar strategy buu leeyahay, kaas oo ah inuu nidaamka dakhli ururinta uu wanaajiyo, in uu sharci fulinta ama qaybta xadayntaas uu si fiican fuliyo, iyo qaybtan maxaan ku idhahdaye digital ama information technologygaas uu kobciyo. At the same time inuu haddana uu shaqaalaha, kartida shaqaalaha uusna uu kordhiyo. Iyo marka afartaasu target garayaa, afartiina lixba ayaa sii target garaysan. Marka bal qaybtan Axmaariga intaan kasoo gudbo aan Ingiriiska u tago. Marka lixdan shay buu marka isagu leeyahay. Human resource HR strategy buu leeyahay, budget ama technology strategy ayuu leeyahay, revenue collection strategy buu leeyahay, payment strategy buu leeyahay, customer satisfaction ama customer service ama loyalty ayuu leeyahay, performance based institutional arrangement buu leeyahay, law enforcement and risk management strategy. Marka lixdaa strategy ayaanu ku dhaqanaa. Ka koowaad marka HR ama human resource strategy markaan aan leenahay, shaqaalaheena inuu maxay noqda loo baahan yahay? Shaqaalaheena wuxuu noqda waa employment empowerment. Markaa warba empower buu sameeyaa, training isagoo siinayo oo xaalad cusub mar walba ayuu uu la qabadsiinayo iyo employee empower baa la siiyaa. Saad aad imika wada ogsantihiin, maxaa la sameeyey? Waxaa la sameeyey code kaamerad leh oo Toos iyo meeshii kasoo qaadaya ama dadkan xadka ka baxaya sidii loogu soo qaban lahaa. That mean employee empowerment. Performance based incentive buu leeyahay. Dadka mar walba markaad aad wax la timaado ama kartidaadu from year to year waad sii kobcaysaa, mushaarkaaguna saa buu kusii kordhayaa. At same time incentive-na waad leedahay. Employee engagement buu leeyahay. Foster a positive work environment through mar walba waxaan uu ka taxadiraa siduu u wanaajin lahaa meelahay shaqaaluhu ka shaqaynayaan iyo habkay u shaqaynayaan. Feedback ayaa mar walba la raadiyaan. Recruitment and retention haddana marmar leeyahay. Kuwa cusubna waa lasoo gargareeyaa, kuwii sii joogana waa la retain gareeyaa, kuwa xad ka baxana meesha waa laga erayaa. Recruitment policyga marka uu leeyahay HR waxa weeyahan competency based recruitment. Ta aanu ku imiday weeyahan tartan baan galay, tartankii wuxuu guulisay, saasaan xaggan markaa ku imiday bay ka dhigan tahay. Diversified and inclusion buu leeyahay, inuu ka tixgeliyo, uu ka qayb geliyo, inuu ka qayb geliyo ummadaha kale.
Baba. Baba.
Baba. Inuu ka qayb geliyo ummadaha kale iyo haddana si saxa u sameeyaa. That means foster a diverse and inclusive work environment by recruiting employing from diverse background. Maadaama suuq oo dhan in la wada darso loo baahan yahay ama la wada gaarsiiyo, laga wada soo ururiyo tisaabo, maadaama loo baahayay a diversify. Continuous professional development buu leeyahay. This is the three, which is our recruitment policy, and this is the four HR strategy policy uu xafiiskeenu ku dhaqmo. Marka budget ama technology usage, markaan haddana aan usii guudagalno budget ama technologyga, waxaan leenahay waxaan aan mar walba aan mudnaanta siinaa revenue collectionkan mar walba uu siiyaa. Tani macnaheeda maaha xafiiskeenu dakhli ururin kama koobno, as well as dakhligan ururinana waxaan u dirnaa kililada kale ama dowlad deegaanada kalena waan u dirnaa, kaas oo ah matalan withholding tan xaggan aan uga ururino ayaan iyakana u dirnaa. Marka taas maxaa keenaysaa? Allocation resource to optimize the resource collection and minimize uncertainty. Expensiga taan yarayno iyo qaabkii lagu ururin loo soo ururinayay, macnaha lacagtan lasoo ururinayo haddii kharashka ku bixiyo ka badato, taasi ma noqonayso sax. Saas waay. Markaa waa laisku dheelitiraa kharashka qofka ka baxaya, xafiiska ka baxaya, in lacagta ururintaas waa inuu yaraadaa, as well as sidii qaabkii la ururinayo waa inuu bataa. Efficiency in budget allocation. Budget marka la allocate garaynayo, it should be efficient, waa inay noqdaan. Contingency planning ayaa haddana mar walba loo sameeyaa. Marka adiga oo riskiyaal maadaama jiraa, riskigaasi loogu hortagi lahaa contingency baa la sameeyaa. Marka technology usage maxaan leenahay? We have a data warehouse baan leenahay, access view baan leenahay, baananka la socono, sig tax oo badana dhaqdhaqaaqa dakhliyaasha lagu registareeyo laguna fiiriyo ku dabagalna waan leenahay, data management systemna waan leenahay. Qaarar kaloo fara badan oo xaggan aanan kusoo koobin baa jira, which is e-payment, e-filing, e-payment, e-filing, e-tax. Way badan yihiin. Markaa kuwaasoo dhanna waa loo isticmaalaa, iyo HR kuna mid gaar uu leeyahay. Every sector waxay leeyihiin technology use software ay ku isticmaalaan oo gaar ay leeyihiin. Marka revenue collection strategy markaa see buu yahay? Revenue collection strategy markaa wuxuu yahay tax payment segregation kaan sameynaa. Macnaha waxaan usii kala qoodnaa, waxaan usii segment tax based on their characteristics such as industry or location. Ama macnaha waxaan leenahay 99 zarf wax la yidhaha jira, 99 zarf, macnaha qaybta shidaalka, qaybta dahabka, qaybka suuqada bagaashka, saas oo kale waxaan leenahay 99 tio sidaas. Haddana waxaan leenahay waxaan usii kala kacnaa saddex ba loosii kala ayaa loosii kala qaybiyaa, which is category A, which is top 10% of taxpayer oo wadankan annual income-kooda imka 1-2 million waa wax ka sareeyo, which is iyagu waa 10%, laakiin kun iyo manaamin bay yihiin. Kunkan iyo manaaminkaas waxay soo ururiyaan dakhliga wadanka 70%. Imika matalan waxay soo ururinayaan 350 bilyan oo lacagta Ethiopia. Lacagtaas 10% waxaa soo ururinaya waayo no 70% waxa soo ururinaya waa kuwan. Iyaguse maxay yihiin? 10% bay ka yihiin. Ta kale labaad waa middle taxpayer, waa category B ba la dhahaa, waa middle. Ka saddexaadna waa small taxpayer oo kuwan category C la yidhaahdo, waxa ay 50,000 ama iyaka ilaa iyo wax ka sareeya iyay yihiin baaxadda kuwanaale, laakiin lacagta laga helay way yar yihiin. Proactive collection baa la sameeyaa.
Implement proactive collection strategies such as early warning baa la siiyaa system to identify potential non-compliance baa la siiyaa. Collaboration with other agencies baa la isticmaalaa, INSA baa la batalinayaa la isticmaalaa, iyo baananka yaa wadana yaa lala isticmaalaa si loo facilitate gareeyo teeleega baananka, INSA, rush, kuwaas lala isticmaalaa si lacagahan loo soo loo suurtagelin lahaa. Audit iyo investigationkana marka dambe waa lasii sameeyaa bay ka dhigan tahay. That is payment policy. Markaa waa inuu maxay noqdaa payment policy? Markaa xafiiskan wuxuu yahay payment plan buu leeyahay, offering a payment plan for the taxpayer which are experiencing financial difficulties. Dad baa lagu caawiyaa. Waxaan leenahay associationaan leenahay, ururaan leenahay, welfareaan leenahay, taana markaa waa lagu kabaa. Penalty relief, qaar qaar baa marmarna laga dhaafaa, qaar qaarna waa la incur gareeya, waa la shilmaadaa. Electronic payment option baan leenahay, e filing online payment baan leenahay, tax refund baan leenahay, tax amnesty program yaan leenahay. Marka customer service ama loyalty goodwillka bal isna aan fiirino. Marka aan leenahay customer service ama loyalty goodwill, waxaan leenahay provide a multiple payment option baan, maadaama waan u facilitate garaynaa, ama inuu qofka hadduu doonayo online inuu ku bixiyo, ama mobile ama bank, ama hadduu doonayo inuu meesha xafiiska u yimaado uu bixiyo. Taas marka maxaa ka annagoo tixgelinayna inaanan dhibaatoonin iyo waxaan siinaa multi payment option baa marka ayaa meeshaan siinaa. Responsive customer service. Customer service marka online service baan leenahay, del wuu soo hadlayaa qofka, markaa xaggaana waa laga caawinayaa. Online servicena waan leenahay, customer center approach baan markaa leenahay, taxpayer educationna waan siinaa, feedback mechanismna waa leenahay bay ka dhigan tahay. Marka performance based institutional arrangementna xaggan markaan aan strategigeena markaan aan ka qeexno, waxay noqonaysaa it is performance metric aan ku cabirno baan leenahay, KPI indicator aan leenahay aan ku cabirno. Takale incentive and disincentive baan leenahay, qaarna waa la iqaabaa, qaarna waa la kordhiyaa. Regular performance incentive baa iyo review baa la sameeyaa 3dii bilood, 6dii bilood, sanadkii inta goorba waa la sameeyaa. Monthly report nin walba soo diyaariyaa, director walba report soo diyaariya. Marka wax walba waa layskama socdee, qorshe iyo strategy ama tactic iyo ku socdaa bay ka dhigan tahay. Automation ama centralization buu leeyahay, transparency and accountability, xisaabtan cadcadaani meesha ka jirta, external oversight baa haddana jirta. Ta ugu dambaysa law enforcement iyo risk management baan leenahay, taas oon ku sameyno targeted enforcement, dadka focus enforcement of effort on high risk taxpayers ayaa marka lasoo identify gareeyaa, or those who constantly fail to comply with tax law baa lasoo qaadaa. Education based enforcement baa marka marmarna, marka kuba toos lama ganaaxo, waa la yar loo digaa, waa la yaro digaa, marka saddexaad baa si fiican loo ganaaxaa. Identify potential risk baa marka mar walba riskiga ayaa la sameeyaa, risk identification ka marka la sameeyaa. Identify potential risk associated with a revenue collection such as fraud or non-compliance yaa si fiican loo soo qeexaa. Develop and mitigate strategies baa markaa lasoo sameeyaa. Mar walba strategy, mar walba strategy. Waqtiga imika strategigeeni kii sanadkii hore wuu ka duwan yahay kan imika. Waxaan ku salaysan strategigeeni, focuskeenu wuxuu yahay 6da bilooda dambe si aan u wanaajin lahayn customeryaasheena. Incentive response plans ayaa haddana loo sameeyaa. That's all. Markaan aan xaggaan kaga gudubno, bal imikan aan u guuda galno Crown Pharmacy oo Jijiga ku yaalo Xasan Weli. Crown Pharmacy Jijiga founded, waxaa la abuuray 2019 Ethiopia, starting as a retail shop. Markii hore muxuu ahaa? Dukaan dawooyinka uu iibiyo oo ah pharmaceutical, dawooyinka inuu iibiyo, dawooyinkaasoo laga helo locally laga helo. Marka it has expanded its retail wholesale. Retailkii muxuu usii kordhiyey? Wholesale baa loo sameeyay iyo distribution service, catering to individuals customer and other healthcare institution, inuu individual ama usii qaybiyo wholesale ama inuu meelaha caafimaadka ay dowladuhu leeyihiin ama ina uu qaasiyo, with a focus on. Marka targetka marka uu saaray Crown Pharmacy muxuu ahaa? Waa quality, customer satisfaction iyo strong relation with a supplier. Badanaa kan targetka uu differentiation ku sameeyey waa strong relationship with a supplier, kaasuu marka mar walba uu leeyahay. Company aims to establish a strong presence in a local market.
They offer a discount baa la sameeyaa, promotion baa la sameeyaa, have no have an online marketing strategy bay leeyihiin to attract customers. The company is known for its brand products in a cosmetic and the pharmaceutical industries and has received a recognition from innovative programs. Matalan markaa waxay Crown Pharmacygaas badanaa waxay ay focuska ay saayeen kidney dialysiskaasi. Marka ay ka qayb weyn bay ka qaataan oo ilaa dibadaha intay tagaan bay dadka dawadoodii iyo waxoodii tabarucaadka ay usoo diyaariyaan si ay iskugu xidhmi lahaayeen supplierkaas, ay loyaltygooda ay ugu qancin lahaayeen bay targetkoodu ay saa sameeyaan. Marka haddana community engagement, ciidaho kale waxbay deeqay bixiyaan, contribution to its reputation to Ethiopian pharmaceutical program. Marka markaan soo qeexano, waxay noqon kartaa business strategy bay leeyihiin oo differentiation aan kalxan ku sheegnay iyo operational strategy, labadaaba way leeyihiin. Marketing strategy iyo other strategy oo nuga jeedno kidney implementation iyo social work kaas marka ayay ku takhasuseen bay ka dhigan tahay. Si iyo ku isticmaalay what project management, technology iyo branding bay marka ayay kusii isticmaalaan bay ka dhigan tahay. Marka bal emerging qaybtii shanaad ee laga warramayay, emerging trends in a global environment, maxaa imka soo kordhay, wax cusub maxaa imanayadii yaan ka hadlaynaa. New geopolitical reality baa jira, the centralized of technology baa jira, new strategy imperative for a business. Saddex shay oo cusub baa meesha yaa soo kordhay. Macnaha new geopolitical reality maxay ka dhigan tahay? The global order is shifting toward unbalanced multipolarity baa markaa suuqan imka adduunkan xaadirku muxuu u dhaqaaqay? Unbalanced multipolarity wax la yidhahdo suu dhaqaaqay, market by divergent national policy. Matalan US America first baa, China's Global South way kala qaybsadeen. America first, China South wuu qabsaday, Europe internal wuu qabsaday. Marka kan maxay keentay? This fragmentation is driving economy nationalism and forcing a reconfiguration of global trade routine. Marka taasi maxay qasabtay? In adduunka xaaladihii suuqii iyo dhacdaankii si u socday dhan inay si kale ay noqoto. Taasina maxay keentay? Strategy cusub iyo nidaam cusub in loola yimaado. Ta kale waxaad intaysaa the centrality of technology. Technology competition, especially in field like AI, quantum computing and semiconductor, has become a primary geopolitical battle. Waqtigan xaadirka marka AI technology laftirkiisa wuxuu noqday meel goob dagaal buu noqday oo determine garaynayso inuu shaygaas aad ku guulaysatid ama aad ku fail garowdid. Marka waa inaad la jaan qaadaabay. Marka uu leeyahay what is AI, quantum computing iyo semiconductoradaas, which is iClouding, so and so and so on, of both national competitiveness and in order to win and now a core determinant of both national competitiveness and the corporate strategy advantage here to be entered. Ta kalena saddexaad waxay new strategy imperative for a business. Business laftirkiisa strategiga noqonay maa ku cusub baa soo baxay. In response to a modern strategy, management requires firms to build resilient supply chain and innovative portfolio activity, leveraging AI for decision making. Marka waqtigan xaadirka businesska laftirkiisaba inaad decisionkaa samaynaysa laftirkiisa waa inuu noqdo AI based oo decision makingkaagu. Markaa taas way determine garaynaysaa inaad new strategy aad la timaado. Marka aan fiirino Ethiopia, xaaladaha Ethiopia uu keenay, Ethiopia wuxuu soo kordhiyey waxay ka dhigan tahay waa a digital transformation of e-governance baa imika Ethiopia kusoo kordhay. Macnaha rapid expansion of a digital finance, tax system and the e-governance platforms ayaa kusoo kordhay Ethiopia. Organizations are shifting toward what? Automated cloud solution and the AI driven analytical to improve efficiency. Xaggaas isu gudbayaan bay ka dhigay. Agility and adaptive strategy. Ethiopian volatile environment, inflation iyo currency fluctuation, political transition requires flexible scenario based on planning u baahan tahay. Companies are adapting agile management framework to response a quick to answer. Xaaladaha degdega isbedelaya marka iyakuna maxay u baahdeen? Agility u baahdeen buu yiri. Marka ESG integration and the stakeholder focus baa markaa Ethiopia imka jira. Growing importance of environmental and social responsibility in corporate strategy. UNDP Ethiopia Country Program lamasaale matalan 2025 ilaa 2006 maxay ay strategy ay soo saartay?
Green growth, climate resilience and inclusive development as strategy prioritizing business are expected to align with inay markaa SDG ay toos Sustainable Development Goalkaas waa inaad la jaan qaada oo Ethiopia ku dhaqmaysaan. Collaborative and model and a partnership strategy haddana jira, shifting from shareholders only focus to a multi shareholder engagement. Matalan commercial bank imika haddaad aragtaan, uu kasii gudbita xadkii buu tallaabay oo internationally buu marka ayuu la jaan qaadayaa, uu leeyahay kaalee soo gal oo ila tartan aan wadanka wada xasilina. That will be a collaboration and model and a partnership strategygaas ayaa imika waqtigan xaadirka lagu dhaqmaya, which means 2026 ilaa 2030kii stress resilience through partnership wax la yidhahdo marka Ethiopia ay aada u qaadato ay fulinaysaa ay ka dhigan tahay. But not only the least, markaan aan xaggan fiirino, waxaan leenahay human capital and the capacity building strategy oo Ethiopia imika ay ku dhaqmaysaa. Ethiopians is demography advantage, a young workforce ay aada u leedahay is driving emphasize or a talented development and leadership training and inclusive management. Strategy management course highlight a capacity building, innovative culture and a knowledge transfer as a competitive advantage iyo markaa kaan isticmaalaysaa. Ethiopia integrated into a regional and a global market, matalan African Continent Free Trade Area, COMESA, kuwaas iyo aada import iyo exportnadii for export competitiveness, supply chain resilience and investment attraction. Addis Ababa is a diplomatic hub in the positioning itself as a imika Addis Ababa waxay dhaqdhaqaaqa ka socdana waxaad arkaya, taasna waxay ay qorshe u tahay integration ama regional integration kaas inay ay target ama ay focus garas ay samayso. Marka maanta xaggan ayuu casharkii kusoo dhammaanayaa oo waxaa idinkaga tegay, waxaa idiinsoo diyaarinayay waa anigoo ah Engineer Abadir oo kasoo diyaarinayay from Hanuun Virtual Academy. Waxaan leeyahay xaggan idinkaga tegayaa salaanta Islaamka oon isleeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, iyo kulan iyo xiiso kale oo cashar kale oon kasoo gudbi doono yaan ku kulmi doonaa isla bartan. Esaha iloobina inaad comment, share iyo like aad samaysaan oo noo dhiirigelisaan. Waxaan aanu uga dan leenahay waxa weeyaan inaan ku caawino ardayda siiba waqtigan xaadirka ka cabanaya imtixaanaadka iyo sida loo soo diyaariyo ama all in all waxaan uga jeeday xaggan san ayaa loo soo diyaariyaa oo loo soo barangarayaa, which means which is waxaad soo diyaarin kartaa wax wanaagsan oo qurux badan oo simple oo kasoo diyaarin karta ka dhigan tahay. Si loo soo diyaarinay waa idin tusay. Waxaan idinkaga tegaya xaggan waa anigoo ah Abaadir Daahir. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.